Safaaraddiina $1000, safaaradeenna safaarad anfacle Allah ka dhigo. Macalin Weli wuxuu noo ballan qaaday $5,000. Haadba haad kici. Macalin Weli khayrkiisa Allah badiyo.
Ujeeddada munaasabadda oo ahayd dhaqaale ururin loo sameynayay cisbitaal hooyada iyo dhallaanka ah oo laga hirgelinayo deegaanka Caroole ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyadoo cisbitaalkaasna loo ururiyey lacag dhan 80,000 oo dollarka Maraykanka. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Muuqaal Development Organization ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee Soomaaliya, Doctoresa Maryam Qaasim, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Isiolo ee dalka Kenya, Doctor Cabdi Ibraahim Ciise, culimaa udiin, haween iyo qaybaha bulshada. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, ayaa tabarucaadda kaga qayb qaatay lacag dhan $1000, halka ganacsada Macalin Weli oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka Kenya, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha ka qayb qaatay dib u soo celinta dhulka safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Kenya, uu ku yaboohay lacag gaaraysa 5,000 oo dollarka Maraykanka. Canab Xuseen Jaamac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Muuqaal Development Organization ahna xisaabiyaha guud ee hay-addaas ayaa sharaxaysa ujeeddada xafladda.
Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa ammaanada aad noo dhiibteen meeshii loogu talagalay, iyadoo 1p aanay ka dhinay, inaan gaarsiino, feedbackeeda idiin soo celino. Qof kastoo halkan caawa yimina cusbitaalka markuu dhismo aan u keeno dukumentigiisa iyo dhismihii oo dhamaystiran. Intaa ayaan idiin ballan qaadaynaa. Dhammaan martisharafta, miidiyada, dhammaantiin waa idiin mahadcelinaynaa.
Maamulaha guud ee madarasada Ansaaru Sunna ee magaalada Nairobi, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir, ayaa ku dhawaaqay cadadka lacagta kaashka ah iyo yabooha isugu jirta.
Lacagtii caawa la ballanqaadayna waxay gaadhay $71,100. 8,000 oo kale ayaa gadaal looga daray, 79,100, almost 80,000.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee Soomaaliya, Doctoresa Maryam Qaasim, ayaa ka sheekaysay muhiimadda ay leedahay badbaadada hooyada iyo dhallaanka.
Gabdhaha u istaagay inay communitygooda wax u qabtaan inaan ku bogaadiyo. Qof kastoo Soomaali ahna in looga baahan yahay sidaasoo kale inuu isaga u istaago oo laysku tashto. Dadka ayagoonan deeqbixiyana wax weydiinin, UN-na wax weydiinin, waa wax dadka communitiga ay samaysan karaan.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.